Ka dhacday halkan Mansuur waa tiimidaarkiina sida wax u dhaceen. Waa doorasho uu madaxweyne ahaan laftiisu ka kaambeyn garaynayay. Ninkii la doortayna waa maqlaysa wuxuu ku hadlay minutkii la doortayba: ilmaadeeradii aqalkooda lagu tegaya, ilmaadeeradii aqalkooda ugu tag, weliba seexay aqalkooda. Laakiin Gajaandha inuu isu ilmaadeere leeyahay ogow. Waxaana isweydiin leh, bal ninka Arab ama ninka Kulmiye ee caalam Kulmiye leeyahay xaafaddayadaa keenaya ayuu madee la arki doonaa. Waxaana idin leeyahay, Muuse markuu hadlaba 100,000 oo qof baa ka go'a. Aamuskaa balaa lagu qaatay adoo iska aamusa. Insha Allah bismillahi kariimna waa ciyaaro way dambaysaaye, haynoo bilaabantay ciyaartu. Waxaanan idiin sheegayaa, daanu aqoon baanu leeyahay, isagunba isduqeeya, madfac kale loo doonan maayo. Madaafiicda isaga ku xidhan isaguma madaafiicda isku garaaca. Mar walba hadlaba isaguma isku hor yimaada oo kolba 100 reer meel iska jooga kasii carara. Waana ceebtii mahatan, waa caadadii. Dee waynu arki doonaa halkay la gaadhana, halkuu dayr waktigu dhawo dib baa looga sheekay. Waa arkayseen ninkii Xagla Toosiyey oo wax badan Somaliland taray, madaxweyne dalka ugu sarreeyey baa farta ugu hortaagay oo yidhi waxaa siiyey hebel. Waa cunsurnimada Isaaqa lagu yaqaano. Isaaquna waa cunsuriyin marka laidin leeyahay, taasaa kowka. Haddii madaxweynaha wax kala garanaya yahay, wuxuu farta u taagi lahaa Xagla Toosiye. Nimankii raaligelinta ka bixinayey arrintii Kajandhana aad iyo aad buu mahadsanyey, waananu ka aqbalnay. Dadka reer Sool ama Laascaanood waxaan u sheegaya, waa aragtaan Isaaq kii ugu weynaabaa farta taagayey halkuga soo dhaweyn lahaa. Marka meel kastoo qabataan ba xaq baa u leedin, annagaaba idka dabamayna beri dhow Ruwanda haddaa gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.